Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad lagu dhagax dhigayay daahfurka dhismaha waddada 200 ee Hargeysa Bypass oo ay maalgelinayso dowladda Ingiriisku, waxa uu ka hadlay musharaxiin maalmihii ugu dambeeyey ay xisbiyada mucaaradka Somaliland sheegeen in xukuumaddu ay xabsiga u taxaabaysay. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoosta ka xariiqay in musharaxiintaasi ay qaarkood u xidhan yihiin xidhiidho ay la sameeyeen dowladda Soomaaliya darteed. Waana kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay uga qaliilo, waxaa la dad tartamay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen. Laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka way leeyihin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharcigii buu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin. Haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacana leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisii, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradkii qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay doorashooyinka soo socda ee Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in ka xukuumad ahaan ay qorsheynayaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaana ay dhexlaan jiilka dambe ee Somaliland.
Wuxuu yidhi adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeyey la isu qaybiyo ay $5 qofkii ka badan ku hagaagto. Inaga dhowr iyo 20 bay ku hagaagaysa, inagoo dalka adduunka ugu faqiirsana. Qofka la codaynaya, codka dhacaya, marka loo qoondeeyo lacagta inagaga baxday ama ha lanagu caawiyo lacagta ku baxaysa, waata doorashada qura ku baxaysa. Ogow, doorashada maamulkeeda qura ku baxaysa, qofkiiba waa $20. Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwii doorashada bartay, malaha Afrika kuwa ugu qaalisan, Ruwaanda oo kale, waa $3 ayaa qofkii ku hagaaga iyo kasii jaban. Maxay teena u qaaliyoday? Waa weli waynaan bislaan, weli waynu waxaa inagu cusub waynu ku caraartanaynaa, weli ficilta iyagoo hoose iyo hebelyo hebel lagama xantaystay, lagama xantaystay socota. Marka macquul maaha. Waxaynu ka fikri doonaa oo wadaagayaasha siyaasaddu iyo aqoonyaha laga tashan doonaa inaynu qabsan karno doorasho waktigeeda ku dhacda, dhaqaalaheeda lasii sameeyo, dhaqaalaheedu inaga inagu filan yahay, sharciyadeeda iyo xanafaheedana aynu ka dhamaystirno. Guushina waxay ku jirtaan hore ku maraynaa innaga oo ku heshiina mar walba talada iyo hoggaanka sida aynu ugu ballannay, haddii waktiga noqoto lagu bedelayo, sida loo codaynayo, sida looga heshiinayo. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa ciddu waxay cabtaa markay ceelyadu heshiiso. Dadka siyaasadda wada, xisbiyada, aqoon-yahanka, culimada, maxaan ku raha, suldaanada iyo maxraqada ka soo gala waa ceelyadii. Marka hadday garan waayaan si madaxooda loo doorto, laisu bedelo ama ay qasgeliyaan, waynu jahawareeraynaa. Dad badan oo jahawareeray oo dariskeennana waynu arkaynaa dhibaatada ka haysata. Marka maanta messagekeyga waxa weeye, fariintaan dirayaa anoo ka faaidaysanaya xafladdan, in aynu ku talagalno inaynu doorasho dhib yar, nabada, waktigeeda ku dhacda, mustaqbalka da-deena soo socotana u dhigno si dalkeenu uu hore ugu maro. Tan maantana qof waliba uu qof kale u dulqaato.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.